Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa dhibanayaal u noqday dhac, dil iyo dhibaatooyin kale oo ay u geysanayaan kooxa burcad ah. Kooxahan ayaa qofka dilaya haddii ay ka waayaan waxyaabaha ay rabaan sida moobil, dahab, lacag iyo wixii la mid ah. Booliiska Soomaaliya ayaa shalay shaaciyay in la sameynayo howlgal xilliga habeenkii ah, kaas oo lagu baacsanayo kooxahaasi.
Laga bilaabo maanta xilliyada habeenkii ahna waxaa bilaaban doona howlgalo lagula dagaalamaya dhammaan intaas aa soo sheegay.
Arrinta xusida mudan ayaase ah in kooxahani habeenkii keliya dhib geysan oo dhibaateynta shacabkuna ay maalintii geystaan, waxaana u dambeeyay dilkii shalay Muqdisho lagu geystay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaa sheegay in uusan waxba soo kordhinayn howlgalkan haddii uu ku koobnaado habeenkii oo keliya, maadaama maalintii la dhacayo lana dilayo dadka. Ciidamada amniga gaar ahaan booliiskuna ay ka codsadeen in maalintiina howlgalkooda ay ku laba jibaaraan midka habeenkii.
Arrintiin waxaa ka dhiibinayna ciidanka booliska Soomaaliyeed markay howlgal qabanayaan inaysan soo shaacbin ee dhihin micnaha caawo kale howlgalaan qabanaynaa oo saas ahayd inay sheegan, inkastoo tuugada ee nin loo sheego la caawa dadkaa qabanaynaa oo tuugada waa qabeynaa haddii la dhaho ilin caawa oo sii dhuumaa soo maahan.
Maasha Allah, horta booliisku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay sameeyeen. Xalay waxaan arkay dad badan oo lasoo qabqabtay, booliiska ay soo qabteen, booliiskana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa booliiska maadaama ay howlgal ay sameynayaan howlgalkooda inaysan shaacin, sababtoo ah tuugada markii la dhaho howlgalaa sameynaya meesha waa kasii cararayaan. Sidoo kale booliiska waxaa ka rabnaa inay shaqadooda sii laba jibaaraan oo habeen keliya ay ku ekeen ee maalintiina howlgal ay sameeyaan.
Haddaan nahay dhallinyarada Muqdisho ku nool, waa sax, magaalada waa ka jiraan tuugo, laakiin inay faafiyaan ma ahayn dowladda. Ilaan haddii haddeertaan ay faafiyaan, hadday maalin tahay habeenay ka dhigan karaan, hadday habeen tahayna maalinay ka dhigan karaan, inkastoo ay hadda waxna ka qabteen.
Horta runtii howlgalkaas waa howlgal aad iyo aad loogu baahan yahay in oo tuugada magaalada Muqdisho laga qabto, xasilidana la xasiliyo. Aad bay anaka haddaana dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool run ahaantii aad bay noo anficaysaa. Run ahaantii inay sii shaaciyaan ma wanaagsano. Maxaa dhacay haddii la sii shaaciyo dee dadkii micnaha markaas tuugada ahay micnaha howshoodii iyo sistamkooda way bedelayaan. Waxaa fiican in laga kor tago.
Dhinaca kale, warbaahinta Dalsan oo ka duuleysa dareenka shacabka ee howlgalka iyo dhaca tuugada ayaa hordhigtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan su'aalo ka guuxaya maanka dadweynaha oo ay ka mid yihiin waxa howlgalkooda ay ugu koobaan habeenkii, sababta keentay in howlgalka la sameynayo laga sii hordhaco oo loo sii dego kooxaha laga howlgalayo iyo qorshaha guud ee howlgalkani.
Wuxuu howlgalladii hore kaga duwan yahay howlgalkan wuxuu leeyahay Joint Operation Center uu leeyahay, howlgal bar laga hogaamiyey leh waaye, howlgal qorshaysan oo laamaha amnigoo wada socda, iska warhaaya oo isgaarsiin gooniya wada isticmaalaya ay ka wada qayb galayaan waaye. Howlgalkanna waa howlgal lagu sifayn doono burcadda iyo cid kasta oo u diyaar garowday in ummadda dhibaatayso. Annagana waxaan u diyaar garownay inaan ka hortagno. Saaka aan taaganahay waa labisanahay, xalina waa taagnaa, saakana waa taaganahay, weli shaqadiyaa ku jira kamaana bixin. Dee nidaamka ciidankana maba qusay wax la yidhahda habeen maalin, 24/7 aa la yidhahdaa. Maalintaas waqtiga aan joognay iyo waqtiga aan u soconay, haddii tilmaantu kaa lunsan tahay, xilli duuray ahayd, ciidankuna waxay diyaar garoobayeen inay dhaqaaqaan. Marka adiga barti laguu tilmaamay haddaa raacday, saacaddan aan taaganahayna meesha ugu horeysa shaqa ay dhigtay. Sida fasiraadda qaldan ee media ay u baahiyeen ayaa qaldan. Annagu howlgalka ma shaacinayna, waxaan u digaynay waalidiinta carruurta dhashay. Ku laabta warbixintaydii aad u fiiriya. Saddex arrimoodaan ka hadlay. Mootooyinka la kireeyo, dadka kireeyo ayaan u dignay in qofka ay ka kireynayaan uu wato warqad dembi la'aan ah. Nambar 2, waxaan howlgalka uga dignay waalidiinta dhale carruurta. Sida adi ay tiri, waxay tiri howlgalkaa digtay. Inaanan digin waxaa kuu muujinaysa waxyaabaha aan xalay soo qabanay wax lagu fekeri kara xitaa maaha. In hub intaas leeg, daraagis intaas leeg iyo dadyow u bareera qiranaya oo qiraar le eh, daday dileen qiranaya. Marka dadkaas waxaa kala saaraya sharciga, waxaana ku shaqa leh xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh ee xukumi karta. Oo maantay waxaa la rabaa saacaddan aan kula hadlaya in maxkamadda la geeyo, in operationka uu isgaarino kuwii lasoo qabtaba hore laga geeyo.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa dhowr mar sidaan oo kale bilaabay howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha wax dhaca, ciyaal weero iyo shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin ammaanka caasimadda. Balse sida muuqata shacabkuna ay sheegayaan weli dhibaatooyinkii waa ay socdaan oo wax iskama bedelin, lamana oga waxa howlgalkan cusub uu xaaladihii soo jiray ka bedeli doono. Xalay ay ahayd markii ciidamada booliiska ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay kusoo qabteen shakhsiyaadii hubkii watay, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin ammaandarida ka jirta Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.